Waxa uu yidhi, waxaan ku siinayaa hadiyaddii ugu dambaysay, labadeennana mar dambe kulmi mayno, ee hoteelka iigu imow. Haye bay tiri. Way soo tagtay, gaarigeeda soo kaxaysatay. Waxay isleed hoteelka xaggee ka joogaa, laakiin waxa uu u sheegay gaari hoteelka meesha baakinka yaalla inuu ku jiro. Wuxuu yidhi, gaarigaaga ka soo deg, gaarigan soo gal. Way ka soo degtay, gaarigiisa ayay gashay. Waxay tidhi, aawe hadiyaddaad iigu tala gashay? Waxa uu yidhi, hadiyaddan kugu tala galay taleefanka gudihiisa ayay ku jirtaa. Ee waayahay, hadiyaddan taleefanka ku jirta maxay ahayd? Ilaan hadiyadda wax gacanta la iska siiyo weeyaane. Waxa uu yidhi, ha degdegin, sug anaa ku tusaye. Taleefanka ayuu furay, kadibna eeg buu yidhi hadiyaddii. Waxayba aragtayba shakhsi qoorta laga gooyey oo kursi ku xirxiran, qoortiisuna dhinac taallo, isagoo qoorta ka go'an tahayna kursiguu ku xirxiran yahay. Markay shakhsigaas sidaa u eegtayba way garatay, waxayna ogaatay inuu yahay shakhsigii u doonanaa. Way argagaxday. Maxaad sidan u samaysay? Aamus buu ku yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso cabsiya xanuun miiran ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday gabar dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Laara. Laara cimrigeedu wuxuu u dhexeeyey 22 ilaa 23 sano, waxayna la nooleed qoyskeeda oo ka kooban aabbaheed, hooyadeed iyo walaasheeda ka yar ee Taaliya, cimrigeeduna ahaa 18 ilaa 19 sano. Laara wakhtigaa jaamacad ayay dhiganaysay, ardayad dadaal badan ayay ahayd, sidoo kale gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, Laara oo gurigeeda fadhida, Laara marka wakhtigaa imtixaan ayay lahayd, imtixaanka ayay muhiimadda saaraysay, wayna akhrinaysay. Lambar aanan garanayn ayaa soo wacay. Laara markii ay lambarkii ka qabatay looma jawaabin. Isla wakhtigaasba fariin ayaa loo soo diray. Fariintaasi waxay ahayd, waxaan ahay wiil aad isku jaamacad tihiin, weliba aad isku takhasus dhigataan, weliba aad isku galaas tihiin. Laara way yaabtay. Haddana fariinta ayay sii waday akhriskeeda. Waxaa ku sii qornaa, waan kaa helay, shakhsiyaddaada ayaan ka helay, waan ku caashaqay, Laara. Laara laakiin arrinkaas yaab ayuu ku noqday. Waxay istidhi, yaa weeye shakhsigan aad isku galaaska tihiin haddana jaceylka kuu soo bandhiganaya? Ayadoo yaaban oo isle talow bal soo xasuuso qofkani qofka uu yahay, waxa u soo gashay walaashay Taaliya. Taaliya markay u soo gashay, Taaliya ayay wax ku tiri, fariintan ayaa la ii soo diray, qofkan maad garanaysaa? Taaliya marka wakhtigaa jaamacadda bilow ayay ahayd. Waxay tidhi, haa, waan xasuustaa, ardaygan miyaadan garanayn oo ardaygii keligii ahaa, koonaha fariisan jiray, galaaska xagga dambe iska fariisan jiray, aamusnaa, dhaqankiisa dhaqan ilo wanaagsan ma ahayn. Laara arrinkaas waxba kama soo qaadin, ayada muhiimad maba siinba. Maalinta xigtay markii la gaaray, jaamacadda ayay aaday, galaaskeedii ayay gashay. Markii xiisadihii ay dhammaadeen, bannaanka loo soo baxay, saaxiibadaheed ayay la fadhiisatay, way iskala sheekaysanaysay. Markaa wiilkii dhallinyarada ay fariinta u soo diray ayaa Laara arkay ayadoo saaxiibadeed la sheekaysanaysa. Laara ayuu u yeeray. Laara, kaale kaale buu ku yidhi. Laara way yaabtay, way ka soo kacday saaxiibadeed, dhankiisa ayay soo aaday. Waxay tiri, hee, maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi, waan ka xumahay inaad adigoo saaxiibada la joogo aan kula hadlay, laakiin fariin ayaan kuu soo diray. Waxaan u malaynayaa fariintaydii habeenkii in ay ku soo gaartay. Khalad ha ii fahmin, waan ku ixtiraamaa, shakhsiyaddaada ayaan ka helay, maseejkaa kuu soo diray khalad uma arag ayaan rajaynayaa. Haa bay tiri, khalad uma arag, maseej qurux badan ayuu ahaa, haddana galaaska ayaan sii tegayaa, waa ku sii salaamaya. Haye ayuu ku yidhi. Isagu markuu warkaa maqlay farxad ayuu la duulayey, waxaana uu is yidhi, Laara way ku aqbashay oo way ku ogolaatay. Wiilakan marka magaciisa Naadir ayaa la odhanayay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Laara fariimo jacayl ayuu u dirayey. Laarana fariimihiisa way soo dhowaynaysay, way ka jawaabaysay. Laara marka guriga markii ay tagtay, fariimihii uu u soo diray walaasheed Taaliya ayay tustay. Fiirikan, fariimahan ayuu ii soo diraa, jaceyl buu iisoo bandhigtaa, wuxuu ii sheegay inuu iga helay. Walaasheed baa waxay ku tiri, walaasheedii i dhegayso, aniga waxaan ku leeyahay shakhsigan faraha waa inaad ka qaadaa, shakhsigan waxyaalahaad u dirayso waa inaad joojisaa, adiga shakhsigan maxaad sidan oo dhan muhiimad ugu siinaysaa? Laara waxay tidhi, mar shakhsigan waan jeclaaday.
Mar haddana waxay tidhi, walaalkay oo kale ayaan u arkaa, sida walaalkay oo kale ayaan ula dhaqmaya. Marna waxay tidhi, saaxiibkay oo kale ayaan ka dhiganaya. Walaasheed baa tidhi, walaalay i dhegayso, aniga waxaan ku dhihi lahaa sheekadan oo dhan soo gaabi. Ninkan shakhsiyad nooc kale ayuu leeyahay, hadhowd waxaa dhici karta dhibaato inuu kugu noqdo. Shakhsiganna dabeecad nooc kale aan la fahmi karin ayuu leeyahay. Adiga waad og tahay wiilka aan ilma adeerta nahay ayaa lagu siiyey oo aad u doonan tahay, isaga ayaa ka shidan kana qurux badan, marka kan shukaansigiisa iska dhaaf, kaas oo keliya waa inaad xoogga saartaa, haddii kale arrinkan wax kale ayuu kugu noqon karaa. Laara laakiin waxay tiri, may may may, dhib male, yacni waan iskala sheekaynayaa uun, waan iskala saaxiib uun baa ka dhiganaya, anigaba jeceyl iyo ahmiyad jeceyl iyo waxaa siin maayo. Walaasheed baa waxaa ku tiri, ma faraha ka qaadid, adiga iska daa, iska dhaaf, anaa garanaya isaga saa yeelaya, bay tiri. Laara markaa wuxuu usoo diray fariin ah, Laara ma i aqbashay? Waxay tiri, haa, waan ku aqbalay. Laara waxay bilowday in ay la qosasho, saaxiibna ay ka dhigato. Xiriirkoodii marka waa uu socday. Laara laakiin xiriirka wiilkan waxay ka soo qaadaysay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo, laakiin isagu sidaasi ka duwan ayuu u arkayay, oo wuxuu u arkayey Laara in ay isaga jeclaatay, isaguna si xad dhaaf ah ayuu Laara u jeclaa. Isku jaamacad ayay dhiganayeen, way is arkayeen, way kulmayeen, mar kastana hadiyad ayuu u keenayey. Markay kulmaanba hadiyad ayuu siinayey. Laarana hadiyadda way ka qaadanaysay. Hadiyadda uu siinayo dee hadiyad jeceel ayay ahayd. Laara laakiin hadiyadda way iska qaadanaysa, waxay isleed maskiina kan hadiyadda kuu keenay ka qaada, hadiidin, wax kasta uu siiyo daf ayay siinaysay. Marka xiriirkoodu waxa uu socday muddo 10 bilood ah, muddo ciyaarana ma ahan. Naadir maalin maalmaha ka mid ah Laara ayuu wuxuu ku yidhi, si xad dhaafa ayaan kuu jeclahay, adiga gabdhaha kale waad iiga duwan tahay, waadna iiga qiimo badan tahay. Aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, nolosha aan kula wadaago, mustaqbalkayga aad noqotid, guri cusub ayaan dhisanaynaa, tuulada qadiimiga ayaan tegaynaa, halka ayaan ku wada noolaanaynaa, adiga ka waran, maad ogoshahay? Laara waxay bilowday in ay qosasho. Waxay tidhi, dhib ma leh, waan ogolahay, guur baan dhiganaynaa, nolol farxad leh ayaan ku wada jiraynaa, jacayl, waxba ha welwelin. Isagu farxad ayuu la duulayay, wuxuu islahaa arrinkan Laara hadday kaa aqbashay bes, qoftii aad jeclayd waad heshay, dunida wax kale uguma baahnid. Nin jacayl hayay xaalkiisa waa taqaaniine, farxad buu la duulayay usan. Laakiin Laara waxaan oo dhan waxay u arkaysay dheeldheel iyo iska ciyaar ciyaar bay u arkaysaba. Waxa uu ku dhahayay haa waxa u lahayd ayada kafta kaftan bayba iskala ahaydba, laakiin isaga dhab bay ka ahayd. Laara laakiin isaga xaqiiqo uma jeclayn, waxay jecleed wiilka ay ilma adeerka yihiin. Laara walaasheed Itaaliya ayay u tagtay. Walaasheed Itaaliya marka gabar caqli badan bay ahayd, oo walaasheeda kale Laara markii loo eego way ka yara caqli rooneed, wayna talin fiicneed. Walaasheed Taaliya ayay la wadaagtay oo tiri, walaalay, dee ninkii saas iyo saas ayuu yidhi, anigana waxaan ku yidhi waayahay, waan ogolahay, waan ogolahay. Taaliya ayaa tiri, walaasheed i dhegayso, waxaan aad ku ciyaaraysid wax lagu ciyaara maahan. Shaqsigan waxaan dhici karta arrinka inuu xaqiiqo u qaato, adiga qof kale ayaad u doonan tahay, qof kale qalbigiisa ha ku ciyaarin. Laaraa tiri, waa runtaa, hadday saas tahay isaga ayaan la hadlayaa, waxaan ku dhahayaa aniga adiga kuma jecli, in adeerka ayaan jeclahay, anigii adigana xiriirkeenna halkaa ku ekay. Waxay tiri, waa sax, runta u sheeg. Laara isla markaba taleefankeeda ayay qaadatay, waxay la hadashay wiilkii Naadir ahaa. Naadir xilligaa farxad buu la duulay oo wuxuu islaa Laara maadaamay kusoo wacday waxay ku oran doontaaba goormaan arooska ka dhiganaa, goormaan halkaa aadnaa, jawaabaha noocaasa ayay ku siinaysaa. Laakiin Laara waxay ku tiri, Naadirow i dhegayso, aniga xaqiiqadan kuu sheegaya, wixii aan wada soconnay aniga saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ayaan u arkay, adiga kuma jecli. Aniga wiilkaan ilma adeerta nahay ee Haani la dhaho ayaan jeclahay, isaga ayaana u doonanahay, isaga ayaana guursan doonaa. Naadir laakiin Laara wuxuu ugu jawaabay, goormaan israacnaa, ma isdiyaarisay, goormaan meesha tagnaa? Way yaabtay Laara, waxay tiri, waa maxay waxaa ku hadlaysid? Soo aniga hadda mawduucan kaala hadlayaba, waa maxay mawduuca kale aad dhexda iga gelisay? Waxa uu yidhi, dee adiga inaad igu kaftamaysid baan u arkaa. Waxay tiri, kugu kaftami maayo, runta ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi, oo haddama waxaad leedahay shakhsi kale ayaan jeclahay, adiga kuma jecli? Haa bay tiri, taas ayaa ah xaqiiq, aniga wiilkan ilmaadeerta nahay ayaan jeclahay, cidaan isaga ahayna ma guursanayo. Isagu waa injineer, waa shaqsi dadaalay, noloshana horumar ka gaaray. Naadir waa uu yaabay, waxaana uu yidhi, oo haddama waxaad leedahay 10kii bilood oo xiriirku naga dhexeeyey, hadiyadihii aan maalinlaha kugu keeni jiray, waxaas oo dhan yacni walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ayaan u arkayey, jacayl dhankayga kama ahayn? Haabay tiri, xaqiiqda jacayl dhankayga kama ahayn.
Aniga hadiyadahan si saaxiibtinimo leh inaad iigu keenaysid ayay ila ahayd. Adduunkii baa Naadir la wareegtay. Laara, waan ku baryayaa, waxaa dhahdaa waan kugu kaftamayaa, waan kugu ciyaaraya, iska kay dheh, waan aqbalayaa, laakiin ha odhanin adiga kuma jecle. Laaraa tiri, walaalow, see wax kaaga dhaadhacsiiyaa? Runtaan kuu sheegaya, adiga kuma jecli, ina adeerkay baan jeclahay, adiga saaxiibkay uunbaa tahay, walaaltinimaa naga dhexaysa, saaxiibtinimaa naga dhexaysa, laakiin wax jeceel la dhaho adig kuu qabo haba yaraatee ma jirto. Naadir baa yidhi, waan ku baryayaa, mid samee, adiga injineerka iska ilow, anigaa si saa'idaa kuu jecel, iga aqbal jacaylka, wax walbe anaa kuu samaynaya. Naadirka wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Waxay tidhaha, ooyi Naadirow, laakiin adiga iyo aniga saaxiibtinimadeena waa caadi, waan sii wadan karnaa. Haddii kale aad u qaadatay inaan aniga aan ku jeclahayna, kuma jecli. Walaalow, xiriirkaa jeceelka aad niyaddaada gelisay, aniga dhankayga saaxiibtinimada ka ahaa halka aan ku soo afjarno. Naadir wuu iska ooyey, waayo Naadir hadafkiisu wuxuu ahaa in uu Laara helo. Marka Naadir wuxuu isku dayey inuu ayada beer la xawsado oo beer jilicsado. Maya Laara, sidaa ha igu dhihin, ha iga tegin, aniga waan ku jeclahay, waxaa rabtid baa kuu samaynayaa, waan ku baryayaa. Isaga waxaa dhici karta si saa'ida inuu ku jecleen, aniga qalbigayga ayaa tahay, waxaad iga codsatid waan samayn, i dhegayso bay tiri. Walaalow, xaqiiqada ayaa sidaa ah. Waxa uu yidhi, waayahay, hadday saas tahay waxaan kaa rabaa jawaabtii kama dambaysta ahayd. Adiga haddaba waxaad rabtaa ninkaa in aad la noolaato, anigana aad noloshayda ka fogaato. Waxay tidhi, haa, taas ayaa xaqiiqa ah, adiga saaxiibkay oo keliya ayaad ahayd. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay dhib ma leh, aniga arrinkaa waan kaa aqbalay. Markii isugu kaaya damaysay aan isla hadlayno, aan kulanno ha noqoto, aniga hadiyad ayaan rabaa inaan ku siiyo. Hadiyaddaasina waxay noqon doontaa hadiyaddii kama dambaysta ahayd. Hadiyaddaa mar haddaad iga qaadatid, aniga iyo adiga marka ayaa isugu kaaya damaynaysaa. Mar dambe kula soo hadli maayo, mar dambe ku dhibi maayo, jacaylkaaga ayaan kugu tixgelinayaa. Qof walbana waddadiisu raacanaya, anigana waddadayda raacan, adigana waddadaada raacan, laakiin iga ogolow inaad hadiyadda aan ku siiyo. Waxay tiri, waayahay, dhib ma leh, hadiyadda waan ogolahay. Hadiyaddaa marka xaggee igu siinaysaa? Ma guriga igu keenaysaa? Ma meel cafeteria waa ku kulannaa oo halkaasaad igu siinaysaa? Waxa uu yidhi, anigaa kuu soo sheegaya. Haye bay tiri. Markaa taleefankii ayuu ku jiray. Kadib walaasheeda Itaaliya ayay tiri, haye, ninku hadiyad buu isiinayaa, hadiyaddii kama dambaysta ahayd ayaana ka soo qaadanaya. Itaaliya tiri, walaasheeda waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan ku dhihi lahaa hadiyadna ha ka doonan. Waxaa ku dhahdaa, walaalow, sida aan isku dayno, hadiyaddan iska daa, faraha ka qaad. Maya, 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 isagii aniga saasaan isku daynay, maadaamuu yacni saaxiibkii ahaa oo yidhi hadiyaddii ugu dambaysay baa ku siinaya, aan ku kala tegaynay, dhib male, waan ka soo qaadanaya. Weligiiba hadiyada wuu isiin jiray, tanna hadiyad caadiya oo yacni isiinaya ayaan ka soo qaadaya, waan iska soo qaadanaya. Marka wixii ka dambeeya anigii isaga marka ayaa isugu kaya damaynaysaa. Aniga noloshayda caadiga ayaan wadanayaa, ina adeerka ayaana guursan doonaa. Waxay ku tiri, walaalay, waan kuu degayaa, walaalay, ninkan hadiyaddiisa iyo wixiisa iska dhaaf, faraha ka qaad. Walaalay, aniga talaan ku siinayaa, waxaan iska daa. Laaraa tiri, may, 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 aniga noloshayda si fiican baa kaga aqaanaa, waxa ii fiican iyo waxa ii xun waa kala aqaanaa. Dhib male, hadiyad lasoo qaatayna micno weyn ma soo kordhinayso, hadiyadda kala tagga uun ayay noqonaysaa. Isla markiiba Laara taleefankeeda ayaa soo dhacay. Way eegtay, Naadir baa soo wacay. Way ka qabatay. Waxay tiri, haye, meeshii aan ku kulmi lahayn oo isku arki lahayn ma inoo diyaarisay? Waxa uu yidhi, i dhegayso, 10 ilaa 11 bilood ayaa noloshayda yacni aaminsanaa inaad jecesha, anna aan ku jeclahay. Hadda ma saas ayaa igaga tegaysaa? Mustaqbalkayga, riyooyinkaygii ma sidaasaa ku dumisay? Waxay tidhi, walaalow samir, adiga sidaad wax u arkaysay iyo sidaan aniga wax u arkayay ayaa kala duwanayd. Haddii aan aniga sidan wax u arkayay, adigana sidaa wax u arkayna, dee hadda runta aan isku sheegnay, dee wax dhib ah ma leh. Waayahay buri, dhib ma leh. Hadda 1dii duhurnimo weeye, waad soo tegaysaa, waxaad igu imaanaysaa hotel hebel, halka ayaan joogaa. Haye bay tiri. Isla markii waxay bilowday in ay isdiyaariso Laara si ay ugu tagto saaxiibkii Naadir. Laakiin walaasheed waxay tiri, walaalay, waxaanaad samaynaysid ma wanaagsana, jooji, waa doqonnimo, aniga uma bogin. Waxay tiri walaashaydii, waxan waa wax iska fudud, aniga waan u tegayaa isaga, hadiyaddan ka soo qaadanayaa. Muxuu i odhan karaa aniga isaga? Hadday ugu badato markaan hadiyadda ka soo qaadanayo ayuu ii calaacali doonaa, ii oyn doonaa, anigana waxaan dhihi doonaa samir, waxani waa adduunyo. Isaga dhabarkaan ka dharbaaxi doonaa, waa dhiirigelin doonaa. Haye bay tiri walaashay, Adiga waa doonan kartaa hadiyadda, laakiin haddaba aniga arrinkan ima cajab gelin. Waxaan ku dhihi lahaa haddii aad tale iga qaadanaysid iska dhaaf oo guriga joog. May, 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 walaashaydi, waxaan samaynayo anaa kaa og, anaa kaa garanaya, waxba ha welwelin. Isla markiiba Laara guriga ayay ka baxday, gaarigeedii ayay qaadatay, siday u socotay hoteelka ayay tagtay. Laakiin Laara waxay isweydiisay markay hoteelka tagtay, xaggee ayuu hoteelka ka joogaa, qaybtee ayuu ka fadhiyaa? Waxay bilowday taleefankiisa inay garaacdo. Isla markii uu ka qabtay. Waxay tiri, hoteelka waan joogaa, laakiin xaggee ka joogtaa? Ma qaybta kafeteriyada ka fadhidaa oo gudaha maa soo galaa? May, may, buu yidhi, gudaha soo gelin ee aniga waxaan joogaa qaybta gawaarida. Waxay tiri, aniga waan joogaa. Wuxuu yidhi, gaariga dhankaaga midig soo xiga soo eeg. Way eegtay, waxay aragtay gaari uu shaqsi saaran yahay. Waxay tiri, ma gaarigaas saaran tahay? Haa, gaariga ayaan saarnahay. Gaarigaaga ka soo deg, gaarigayga soo fuul. Haye, bay tiri Laara. Marka ayadoonan waxba ka shakin oo aan isdhehayn dee shakhsigan dhibaata kuu geysanaya, isla markiiba way soo degtay, kadibna gaarigiisa ayay fuushay. Gaarigiisa markay fuushay, waxay aragtay isagoo dee si kaliya laaba u diyaarsan, dhar qurux badan, muraayado qurux badan, cadar aad u udgoon isku soo shubay. Waxay tiri, maanta aad baad u qurux badan tahay, quruxdaada waaba ka yaabayba. Wuxuu yidhi, adigaa laakiin quruxdan arki waaye, aniga adigaa quruxdaada la cajabaaba. Aniga maxaa de haddaan saan u qurux badnahay, maxaad aniga igu nacday, maxaad aniga ii dooran weyday? Waxay tidhi, dhib ma leh, aniga mar horaa nin la isiiyey ina adeerkay ah, isaga ayaan jeclahay, isaga ayaan isguursanaynaa, adiga iyo anigana calafka ayaana kala kaxeeyey. Hadiyaddii aaway aad tiri waan ku siinayaa? Wuxuu ku yidhi, sug, ha degdegin, hadiyaddii waan kuu hayaa, waana kugu wareejinayaa mar dhow. Isla markii wuxuu bilaabay albaabada gaariga iyo daaqadaha gaariga in uu loo geliyo. Marka ayay tiri, see wax u jiraan, maxaa daaqadaha iyo albaabada looga u gelisay? Waxa uu yidhi, waxaa looga u geliyey, waxaa rabaa hadiyad tii ugu cajiibsaneed, tii ugu yacni qurux badneed, tu aadan iga filanayn in aan kugu wareejiyo. Ayadu waxay isleed, ninkani tolow ma hadiyad qaali ah buu kuu soo iibiyey, dahab fara badan muu kuu soo gaday, ma dhayman buu kuu wadaa, ma luul buu kuu wadaa? Waxyaalahaasaa niyaddeeda ku jiray, maadaama hore hadiyado fara badan u siin jiray. Waxay tiri, waayahay, ma sugi karee, hadiyadda ha igu kadeedin, ha igala daahin, ec. Wuxuu yidhi, hadiyaddu waa sawir taleefankayga ku jira. Way yaabtay, war maxaad ka hadlaysaa? Waa maxay sawirkan aad sheegaysid? Ma sawir baa hadiyad aniga rabtaa inaad ii siisid? Aniga sawir haddaan rabo gurigayga ku geli lahaa, sawirkaaga haddaad itusaysidna wax micnaa ima soo kordhinayo, waayo mar horaa sawirada fara badan aad ii soo dirtay. Ee aniga hadiyad qiimo badan baa rabaa, waxaan islahaa dahab iyo luuli waxaas kuu keenaya. Waa maxay sawira kan hadiyad weeye aad leedahay? May, buu yidhi, sawira kan aan ku tusayo waxaan aad sheegaysid oo dhan wuu ka qiimo badan yahay. Bal waayahay, bay tiri, sawira kan aad leedahay saanu u qiimo badan yahay, bal itus. Marka ayay niyaddeeda waxay istiri, malaha bangigaaga ayuu lacag ku diro, wuxuu ku tusayaa jeegii lacagta, yacni fariintii lacagta ayuu ku tusayaa, saas ayuu kaaga farxinayaa. Markiiba isagu taleefankiisa looga ku xirnaa ayuu furay, kadibna wuxuu yidhi, waa kane sawirku eeg. Sawirkii markay sidaa u eegtay, waxaba weeye sawirku qof qoorta laga gooyey, kurka laga gooyey, qoortiisu ag taallo, isaguna kursi ku fadhiya, kursigaasna uu ku xirxiran yahay, qoortina miis kursiga agdhow, yacni miis kursiga ku agdhow ayayba saaran tahayba. Markay sidaa u eegtay qoortaasi, waxayba garatayba in ay tahay qoortii ina adeerkeed Haani. Intay naxday ayay tiri, alla mahaani baa, mahaani baa dishay? Wuxuu yidhi, haa, waa isagii, hadiyad baan kaaga dhigay, qoortiisa waad aragtaa isaga si u xirxiran yahay. Markaa naxdin daran ayay naxday. Waxay isku dayday in ay qayliso, gaarigana ay ka baxdo. Daaqadii gaariga ayay istiri fur, laakiin gaarigu mar hore ayuu loo gashay oo gaarigu loo garaysan yahay, ma awoodo in ay ka baxdo. Afka ayuu qabtay, wuxuu ku yidhi, waa inaad aamustaa. Gaariguna gaari wuxuu ahaa baruuf ah, oo gaariga haddii qofka uu ka dhex qayliyo, bannaanka dadka maraya qofkaa qaylidiisa ma maqlayaan. Sidoo kale gaarigu wuxuu ahaa gaari beersool ah oo daaqadihiisu madow ay yihiin, xataa qofku gacmaha hadduu taagtaago lama arkayo. Ayadii markaa waxay awoodi weyday in ay qayliso. Markaa ayuu waxay tiri, waan ku baryayaa, maxaa sidan u samaysay? Aniga iska kay dhaaf, faraha iga qaad. May, buu yidhi, xaashaa kulilah, anigii adiga dad isjecel baan nahay, jaceylkeenna ayaan hirgelinaynaa. Ayadu waxay isku dayday marka in ay Gaariga yacni daaqadda jebiso, ka baxdo. Saddex dharbaaxo oo kulul ayuu ku dhuftay. Marka ayay bilowday inay si nidaam leh ay u aamusto, u fadhiisato. Cabaar markay fadhiday ayay haddana soo booday. Waxay tiri, furaha gaarigaba waa inaad ka daftaaba si uusan gaariga u kaxayn. Furihii gaariga ayay kala booday, laakiin isagu bahal yar oo birow halakan taale ayuu soo qaatay, wuxuuna damcay inuu ku dhufto. Ayadu markay aragtay ninkan inuusan u naxayn, furihii ba iska siisay. Way baqday, waxay tiri, beladan intuu ku dili lahaa furihiisa iska sii. Furi ayay isaga dhiibtay. Kadib isagu gaariga ayuu bilaabay inuu issaaro, gaariga ayuuna meesha ka dhaqaajiyey. Laara wakhtigaa waxay bilowday markay aragtay in gaarigii lagu kaxaystay in ay qayliso, ay oyso oo ay dhahdo, i badbaadiya, garab isiiya. Gaarigu waa buruuf daaqaduhu, qayladeeda cid maqlaysa ma jirto. Isaguna qaylada uu ku raaxaysanayba. Siday u qaylinaysa u qaylinaysa way daashay, ilaa markii dambe ay ka miir beeshay. Sidaas ayuuna gabadhii ku kaxaystay. Dhanka kale, Laara walaashay Taaliya guriga ayay joogtay, Laara ayay sugaysay. Taaliya waxay la yaabtay Laara 3 saac ayay maqneed. Laarana markii hore Taaliya waxay ku tiri, hal saac gudihii ama hal saac bar gudihiis ayaan kusoo laabanayaa. Guriga haddana waxaa joogay aabbihii Laara iyo hooyadii Laara. Guriga ayay iska fadhiyeen. Xilligaa marka waxaa la gaaray salaadii maqhrib. Salaadii maqhrib markii la gaaray, Abu Laara salaadii maqhrib ayuu soo tukaday. Kadib guriga ayuu kusoo noqday. Wuxuu arkay gabadhiisii Laara oo aanan weli imaan. Wuu yaabay, waayo Laara maqhrib ka hor ayuuba guriga timaadaaba. Maqhrib haddii la gaaro, gabdhihiisa mid ka mid ah guriga kama maqnaan jirin. Laarana kama maqnaan jirin, Taaliyana kama maqnaan jirin. Taaliya guriga way joogtaa, Laara laakiin maqan. Taleefankiisa ayuu qaatay, Laara taleefankeeda ayuu garaacay, laakiin Laara taleefankeeda mid xiran ayuu ahaa. Gabadhiisa Taaliya ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, walaashaa Laara gabadheedii maxaa ku dhacay? Ilaa hadda way maqan tahay. Waxay tiri, aabe, cabaar ka hor bay guriga ka baxday. Waxay tiri, saacad kadib ayaan soo laabanayaa, laakiin ilaa hadda ma soo noqon. Ee waayahaye, gabadhu xaggee qabatay? Aabe, ma garanayo halkay aaday, laakiin wax yar kadib insha Allah ayadaa soo laaban doonta. Marka Abulaara wejiga Taaliya wuxuu ka dareemay yare murugo murugo ayuu ka dareemay. Waxau yidhi, gabadhaydu waan ku aqaanaa, waxbaad iga qarinaysaaye, haddii ay jiraan waxaad iga qarinayso waad ila wadaagi kartaa, waad ii sheegi kartaa, ee ii sheeg waxaad iga qarinayso. Waxay tiri, aabe, waxaan kaa qarinaya ma jirto, keliya anigaa sidan iska ah, malaha wejigayga maanta si kale kula muuqday. May gabadhaydii, laakiin adiga dee markaad wax qarinaysid si baan kuu dardareemaa. Anigu waa aqaanaa Taaliya, markaad wax iga qarinaysid wax uunbaa kolba qarsoone, wax uun ii sheeg. Maya aabe, aday kula tahay, aniga waxba kaa qarin maayo. Isla markiiba Taaliya taleefankii walaasheed ayay iyaduna wacday, laakiin taleefankeedu wuu xiran yahay. Abuu markuu iska sugay, markii salaada cishe ay soo dhoweyd oo arkay gabadhiisa inay imaan weyday, taleefankeeda ayuu mar kale wacay, taleefankeedu wuu xiran yahay. Taaliya ayadu aad bay u walwalsaneed. Laara waxay ka baqaysay in ay dhib gasho. Saaxiibkeed in ay u tagtay way og tahay, laakiin ma doonayso sirtan ah inay Laara xiriir uu kala dhexeeyo wiilka Naadir la dhaho in ay sheegto. Waxay ka baqaysaa haddii ay sheegto Laara in ay soo noqoto ay ku dhahdo, walaashay maxaad waxaan u samaysay, maanaha kugu yidhi sirtan cid iiga sheeg. Taaliya iyo Laarana way isku sirqarsan jireen oo gabdho walaala ah oo saaxiibo ah ayay ahaayeen. Middo midka kale sirteeda ayay ku qarsan jirtay, wayna la tashan jirtay. Xilligaa marka Abulaara wuu yaabay, ilaa wakhtigaa ma soo laaban. Abulaara markuu arkay saacaddu inay tahay yacni 8:30 ilaa 9-kii fiidnimo, Laara xilligan inay maqnaato macquul maahan buu yidhi. Laara waa inaan saaxiibadeed weydiinaa, waa inaan jaarka weydiinaa, waa inaan qaraabada weydiinaa. Markaa qaraabadii ayay la hadleen, jaarka ayay weydiiyeen, saaxiibadeed dhammaantood waxay dhaheen anagu Laara ma arag. Saaxiibadeed waxay dhaheen xilligii jaamacadda ayaa noogu dambeysay, jaamacaddana mar hore ayayba ka soo baxdayba, dee casaradii ayay ka soo baxdayba. Laarana malaha guriga saacaddu markay ahayd 4:30 ilaa 5-tii galabnimo ayay ka baxday, oo waxay lahayd intaan maqrib la gaarin 6-da ayaan soo laabanaya, 6-dina ma soo laaban. Marka ayuu is yidhi Abulaara, waxaa dhici karta gabadhaadu in ay la jirto dee wiilka ay u doonaneed ee Haani ahaa. Waxa uu wacay qoyska Haani, waxa uu ku yidhi, gabadhayda Laara ma wiilkiina Haani bay raacday? Bal wiilkiina Haani lambarkiisa waca oo Laara weydiiya. Abu Haani waxa uu ku jawaabay Abulaara, wiilkayga Haani saacada ka hor buu baxay, ilaa iyo haddana ma soo noqon. Abulaarana wuxuu yidhi, gabadhayda saacada ka hor ayay baxday, ilaa iyo haddana ma soo laaban. Waxaan u malaynayaa in ay wax ku dhaceen.
Abuhaani iyo Abulaara markaa labadii qoys way israaceen, gabadhiiyo wiilka ayaa la waayey. Markii hore hal qof baa la la'sanaa, laakiin hadda laba qof baa la waayey. Si kastay meel u wareegtaan, si kastay dadka ay garanayeen u weydiiyaan, meelihii ay isugu imaan jireen, meelihii ay fadhiisan jireen, waxba lama aysan kulminba. Yacni wax natiijaha ma gaareen. Waxay markaa dareemeen in ay wuxuun dhaceen. Isla markaas siday u socdeen xaruntii booliska ayay yimaadeen. Abuhaani iyo Abulaaro isla socda. Taliyaha xaruntaa jooga ayaa yidhi, soo dhowaada, maxaan inii qabanaa, dhibaatada ina haysata waa maxay? Abuhaani iyo Abulaara waxay ku dhaheen, wiilkeenna iyo gabadheenna oo isku doonanaa ayaan la'nahay. Dembaari baa yidhi, waayahay, wiilka magaciisa ii sheega. Hani baa la dhahaa, waa injineer, cimrigiisu waa 27 ilaa 28. Gabadhana, gabadha magaceeda Laaraa la dhahaa, cimrigeedu waa 22 ilaa 23. Mar hore ayaga isa siinay, mar dhow ayaan rabnay gabadhu markay jaamacadda ka qalin jebiso inaan labadooda isku darno oo aan isku guurino. Keliya intay gabadhu jaamacadda dhammaynayso ayaan suganaynay. Taliyii baa wuxuu yidhi, idhegaysta, labada qof aad hadda warbixintooda isiiseen waa laba qof oo waaweyn, cimriyadooda markaad ii sheegteen waa dad qaangaar ah, waa dad mas-uule ah, noloshooda maamuli kara. Maadaama ay dad waaweyn yihiin, sharciga noo dhajisan oo noo yaalla waxa weeye boolisku in ay baaritaan samayn karaan markii maqnaanshaha labadaa qof ay ka soo wareegato ugu badnaan 48 saacadood, ugu yaraanna 24 saacadood. Ayagu waa dad waaweyn, waxaa dhici karta dalxiis inay aadeen, waxaa dhici karta inay meel kale u safreen, waxaa dhici karta in ay yacni xataa isla baxsadeen baa dhici karta. Booliskii wuu yaabay Abulaare, wuxuu yidhi, macquul maaha inay isla baxsadaan, sidee ku noqon kartaa? Ayagaaba la isiisiyo isku doonanaayeen, sababay iskula baxsadaan maba jiri kartaba. Waayahay, dhib ma leh, arrinkaa markii 24 saac ilaa 48 saac ay kasoo wareegato ayaan baaritaanka samayn doonaa. Abulaara iyo Abuhani waayahay bay dhaheen, way soo tageen. Marka ayaga ruuxooda waxaa ku jiray, waxaa dhici karta gabadhii wiilka inay israaceen, inay meel u safreen, in ay waxyaalo yacni sabraysa ay isku samaynayaan, ayagaa soo laaban doona ayay isdheheen. Xaafadoodii ayay iska yimaadeen, halka ayay ku sugayeen. Laakiin maalinkii labaad ayaa la gaaray oo maalin dhan baa kasoo wareegtay, 24-kii saacna way gaartay. Wakhtigaasna Hani iyo Laara ma aysan soo noqon. Taliyihii markaa waxa uu ku khasbanaa baaritaanka inuu sameeyo. Taliyihii markaa wuxuu bilaabay in uu xaafadihii dadkii uu waraysto, sidoo kale uu bilaabo Laara halkay aaday, markay guriga ka baxaysay maxay kaxaysatay, gaari nooca ah, waxyaalaha baaritaan uu ku sameeyo. Laakiin Umu Laara waxay arkaysay gabadheeda oo yaro welwel uu ka muuqdo, gabadheeda Taaliya. Waxay dareentay gabadheeda Taaliya in ay wax og tahay, waxaasna ay ka qarinayso. Taaliya ayay u timi, waxay ku tiri, Taaliya, ma wax khaldan baa jira? Waxay tiri, hooyo, may, waxba ma jiraan. Waxay tiri, gabadhaydii waan ogahay, waxaa jira waxaad iga qarinayso. Haddii ay jiraan waxaad ogtaad iga qarinayso, aniga ii sheeg oo ila wadaag. Laakiin haddii aad waxaan iga qariso oo gabadhayda Laara ay wax ku dhacaan, ogow adiga kuma cafin doono inta cimrigayga ka dhiman. Haddii kale hadda isaga kay sheeg waxaa jira. May bay tiri hooyo, waxba ma jiraan, adiga ayay kula tahay, si khaldan baad ii aragtaa, waxaan kaa qarinayo haba yaraato ma jiraan. Isla markiiba Taaliya way carartay, qolkeeda ayay gashay. Kadib taleefankeeda ayay qaadatay, waxay bilowday walaasheed inay garaacdo in ka badan 5 jeer, laakiin walaasheed taleefankeeda maba qabanaysaba, kamaba jawaabaysaba, taleefankeedu waaba mid xiranba. Marka ayaa niyaddeed waxaa kusoo dhacay inay walaasheed aadaysay, ay la kulmaysay Naadir. Waxay tiri, Naadir lambarkiisa waa inaan taleefankayga ka baaraa. Maalin ayaa jirta walaasha iga garaacatay. Taleefanadii marka walaasheed ay ka wacatay bay bilowday inay eegto eegto, sababtaa taleefanka Naadir uma seef garaysna. Marka waxay sii eegaysay lambarada aysan garanayn. Sida u waday u waday, lambarkii Naadir ayaa kasoo horbaxay. Waxay dareentay lambara kani inuusan ahayn lambar ay iyadu garaacday, uu yahay lambar aynan garanayn. Waxayna xaqiiqsatay inuu lambarkii Naadir uu yahay. Kadib Taaliya lambarkii Naadir ayay wacday. Naadir markay wacday, lambarkiisa waa uu dhacayaa, laakiin lama qabanayo. Way yaabtay, say wax u jiraan, walaashaa talow maxaa helay, walaashaa ma dhibaata haysata? Su'aalo fara badan ayay isweydiinaysay, wayna oynaysay Taaliya. Laakiin Taaliya ayadoo oynayso xagga sare ee qolkeeda saaran, mid ka mid ah adeeradeed ayaa maqlay. Kadib wuxuu ku yidhi, Abulaara, waxaan u malaynayaa gabadha Taaliya inay oynayso. Abulaara Taaliya u yeeray. Gabadheed, maxaa kugu dhacay? Oohintaada ayaan halkan ka maqlaynaa. Maya bay tiri, aabe ma oynayn. Gabadhaydu waad oynaysaaye, waxbaa jiree, waxaa jira ila wadaag. Maya aabe, waxba ma jiraan. Walaashay waayitaanka la waayey ayaan ka welwelsanahay, waayo aniga walaashay aad baan u jeclaa, gabadha keliya ila dhalatay ayay ahayd. Waxa uu yidhi, waa runtaa gabadhaydii, waan helaynaa, waxbaa ka welwelin, insha Allah walaashaa way soo noqon doontaa, niyadda khayr u sheeg. Haye bay tiri. Dib ayay u soo noqotay, qolkeeda ayay kusoo laabatay. Waxay aragtay lambarkii ay garaacday in uu soo wacay. Isla markaas mar kale ayay ku celisay, waa laga qaban waayey. Cabaar kadib ayaa lambarkii uu soo wacay. Markaa way qabatay, laakiin lambarkaa cid ka hadlaysa ma jirto. Yacni lambarka waa laga qabtay, waa la aamusan yahay. Qofku marka wuxuu rabaa inuu ogaado codka qofka lambarakan iskale. Cabaar markuu aamusnaa, ayadu waxay ka dhex maqashay taleefanka walaasheed Laara oo oynaysa oo le, Naadir, maya, waan ku baryayaa, sidan ha igu samayn. Way naxday markaa Taaliya. Walaashay maxaad ku samaynaysaa? Waan ku baryayaa, walaashay ha dhibaatayn. Naadir ayaa yidhi, haye Taaliya, soo dhowow. Adiga walaasha ayaad rabtaa codkeeda inaad maqashid, soo maahan? Aniga ayaa kula wadaagaya. I dhegayso gabar yahay, walaasha aniga ayaa haysta, ayada iyo aniga waan isjecel nahay, mar dhow waan guri gelayna, waan is aroosaynaa. Hadda walaasha xaalkeeda ma ku tusiyaa? Haddaan ku tusinaya, sug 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 sug. CC kaamiradu furay, ma aragtaa? Haa. Wuxuu bir buu haystay aad u adag, birti ayuu ku garaacay walaasheedna, dhiig ayaa ka da'ayay. Taaliya way naxday. Maya, waan ku baryayaa, sidaa ha samayn. May, hadda xaalka ayay walaashaa ku sugan tahay. Haddii walaasha arrinkan ay ku sugan tahay aad la wadaagtid waalidka ama aad booliska u sheegtid, ogow maskiinta walaasha ah waan qoor siibaya. Yacni si kale wax ma taqaanide, waan dilaya, kow baan kaga siinaya, si libcan u dilaya walaashaa. Sida ayaa ku weynaysaa. Ee haddii aad rabtid walaasha badqabkeeda, shib afkaaga waa inaad xirtaa, aamustaa, cidna aad arrinka la wadaagin. Waayahay, waayahay, waan samaynaya, waan ku baryaya, walaasha ha iga dilin, waxaa ku samayn, si xun howla dhaqmin, aniga igu hallee, anaa walaasha ku xanaanaynaya. Taleefonka ayuu ku jaray. Taaliya markaa aad bay u murugoonaysay, waxay samaysay ayay garan weyday, way iska oyday. Waxay istiri, oohintaada badanna waxaa dhici karta waalidiinta inay ku ogaadaan, kadibna arrinku uu fashilmo, ninkaa waalanna walaasha in uu dilo ayaa dhici karta. Waayo ninkani nin caadi ama waa nin psycho ah, waa nin xagga dhimarka ah. Marka ayadu aamusnaanta ayay laasimtay. Dhanka kale marka booliskii baaritaan xoogan ayay hayeen. Booliskii marka baaritaan markay sameeyeen CC kaamirooyinkii meelihii ay martay Laara, waxay garteen Laara in ay timi hoteelkii, waa hoteelkii uu ku ballaminayay Naadir. Waxayna arkeen Laara in ay gaarigeeda ka soo degtay, kadibna ay gashay gaari midabkiisu uu yahay midabka casaanka ama guduudka ah. Gaarigaas taarikadiisa marka la eegana waaba gaarigii uu iska lahaa ninkii ahaa Ahaani ay gabadh u doonaneed. Booliiskii markaa way yaabeen, waxay u yeereen Abu Ahaani iyo Abulaara. Waxay dhaheen, adeerayaal, wax maynii sheegnaa? Annaga markaa baaritaan samaynay, gabadha hoteelka ayay tagtay, muuqaaladii CC camerada ayay u daareen, gaariga ayay gashay, gaarigaasoo ma garanaysaan? Abu Ahaani markuu eegay, haa, kani waa gaarigii wiilkayga ayuu yidhi. Haddaba i dhegayso, gabadha wiilkaaga ayaa la baxsaday, ayaday isaga waxaa isdhici karta inay israaceen oo ay isla baxsadeen. Abulaara iyo Abu Ahaani yaabbaa ka soo haray. Waxay dhaheen, sidee haw, sidee macquul ku noqon kartaa? Sidee iskula baxsan karaan? Tani macquul ma noqon karto, waayo labadoodu sababay iskula baxsadaanba ma jirinba. Laba qofoo la isa siiyey, isku doonan, markay gabadhu jaamacadda dhammayso wiilka lagu dari lahaa. Ee maxay tahay waxaa kalifaya in uu wiilku gabadha la baxsado, ayaduna ay raalli uga noqoto? Taasi macquul maahan bay dembi baara dheheen. Wax macquul ah meesha la imo, annaga waxaasa noola imaane. Gabadhaydii wiilkayga asbaabay iskula baxsadaan maba jirinba. Ilma adeer bay ahaayeen, way isku doonanaayeen, mar dhow waa la isku guurin lahaa. Ayagoo yaaban bay soo tageen Abulaara iyo Abuhaani. Dembaarihii isaga ruuxiisa wuu fakarayay, see arrinkan macquul ku noqotay? Ayagu marka waxay la yaabanaayeen waxaan sababtay u samayn karaan. Haddee yacni arrinkani macquul uu yahay, maxay tahay sababta ku kalifaysa? Ma cid baa tiri gabadhaa guursan maysa Haani? Abulaara ku yidhi Abuhaaniyo, ma adaa gabadha yidhi, wiilka ku yidhi gabadhaa guursan maysid? May buu yidhi Abulaara. Ama adigu gabadhaasaa ku tiri? May buu yidhi, ilaa baan ku dhaartay sidaa kuma odhane. See wax u jiraan? Annagu dad walaalaa ehelaa nahay, marka laga soo tago inaan mar dhow xiid noqon doono. Ayagoo yaaban marka guriga ayay yimaadeen, way fakareen.
Gabadhii marka Taaliya ahayd oohinteedii qolka ayay weli ka yeeraysay, laakiin oohintaa cidna xoogga ma saarin. Waxaa la islaa gabadha maadaama walaasheed ay maqan tahay, sida darteed ayay u oynaysaa, ayadoo iska oynaysaa, maadaama ayadoo tahay qofka keliya og walaasheed dhibaatada ay ku jirto. Taleefankeeda ayaa soo dhacay. Markay eegtay, Naadir baaba soo wacayaba. Way ka qabatay, waxay ku tiri, "Haye Naadiro." Waxa uu yidhi, "Haye, waad ooynaysaa soo ma ahan? Hadda ayaaba ku hayaaba arrin oohintaada dejinaya oo farxad ku gelinaya." Waxay tiri, "Maxaad ka wadaa?" "Video callka furo," buu yidhi. Video callka ayay furatay. Kadib waxa uu tusay walaashii oo si xun uu u garaacayo. "Walaal, waan ku baryayaa, walaashay sidan ha yeelin." "May, may, may, ku raaxiso, ku raaxiso." Wuxuu soo qaataa bahashan biisada ah labada af leh. Kadib wuxuu bilaabaa in uu gacmaheeda mid ka mid ah uu dhaawac yar u geysto, yacni si xooga ugu qabto. Kadibna ay qayliso. Cidida ayuu ku qabtaa, wuu ku soo jiidaa, laakiin ma saaro. Midi buu soo qaataa, wuu ku saraa, way qaylisaa Taali, "Walaalo, waan ku baryayaa." Halka kale Laara cabaadka uu ka dhammaaday. "War bini aadan ma tihin miyaa? Ilaahay ka baq, sidan maxaad igu gelaysaa? Maxaad sidan iigu samaynaysaa?" "Maay," buu yidhi, "jacaylka xaraaradiisuba hadday bilaabanaysaa. Labadeennu haddaa si dhabaa isku jeclaana. Jacaylka xanuunkiisa ayaan ku marsiinaya. Adiga jaceyl baad igu abuurtay, kadib waxaad rabtaa si ciyaar ciyaara inaad iga tagtid oo aad nin kale iska raacday, xaaskiisa noqotid. A'aa, taasi suurtageli mayso. Taas xanuunka jaceylka waa inaad aragtaa, kadib ayay suurtageli doontaa." Taaliya, "War walaalow, waxaan ha samayn, war walaalow ka daa." Taaliya way ku qaylisaa, laakiin isagu si xun ayuu u ciqaabayay, ilaa markii dambe Taaliya u adkaysan weyday, kaamirada ay iska xirtay. Marka ayuu yidhi, "Haye, tanina waa dhoolatus kale. Haddii aad arrinka booliska waxaa la wadaagtid, iska jir." Taaliya, "Ilaah baan ku dhaartay, la wadaagi maayo, cidna u sheegi maayo, afkayga ayaan qabsanaya ee walaashay wax dhibaataa ha u geysan." "Dhib male, dhib male, walaasha ha ka welwelin, dili maayo. Anigu waa jeclahay ayada iyo aniga uun jeceylkeenna ayaa hirgelinaynaa." Waxay tiri, "Walaashay waan u sheegay inaadan ahayn qof wanaagsan, inaad tahay qof xun. Waan u degay ayada, way i maqli weyday. Hadda bal dhibkay ku jirto ayada ayaa sabab u ah. Haddii marka hore faraha kaa qaadi lahayd, waxaanoo dhan ma dhici lahayn." "Maay, maay," buu yidhi, "haddana balaayo ma jirto. Aniga walaasha waan isku waaraynaa. Jacaylkayga dhib male, waan xanuujinayaa, kadibna jacaylka macaankiisa gadaal ayay ka dareemi doontaa." Taleefonka ayuu ku jaray jag. Taaliya markay taleefonka kula hadlaysay ninka Naadir ah, waxaa codkeeda maqlayay oo ku agdhowaa hooyadeed, Umu Laara ku agdhoweyd. Umu Laara Taaliya ayay u timi. Waxay tiri, "Gabar yahay, aniga waan ku maqlayay waxaad ku hadlaysid, waxba ha iga qarine, sida wax u jiraan iigu sheeg." Waxay tiri, "Hooyo, xaqiiqada kamaba qarinayo, hadda wax walba waa kuu sheegaya, laakiin arrinkan haddii uu faafo, boolisku ogaado, aabbe uu gaaro, boolisku u sheego, wuu dilayaa ninkaasi. Nin caadiya maaha, waa sayko, dhimirka ayuu ka jiran yahay." Hooyadeed baa tiri, "Maxaad ula jeedaa ninkaas waa sayko? Ninka yuu ahaa? Gabadheeda Laarana waa maxay waxa ku dhacay?" Waxay tiri, "Hooyo, istaji, anaa wax walba kuu sheegaya." Markaa waxay bilowday hooyadeed inay u sheegto bilow ilaa dhammaad wixii gabadha ku dhacay oo dhan. Umu Laara markay arrinkaa ogaatay, waxay awoodi weyday in ay kelmad kala dhahdo. Hadalkii ayaa ka soo bixi waayey. Hal mar ayay wareertay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday, isla markiiba way naxday Taaliya. Aabbaheed ayay u yeertay iyo adeerkeeda hoos fadhiya. "Hooyaa dhulka ku dhacday." Markii waxa la wacay gaariga gargaarka degdega ah, ambalaasti ayaa timi. Umu Laara ayaa la qaaday, husbitaalka ayaa la geeyey. Dhakhaatiirta markay eegeen, waxay dhaheen ayada naxdin aad u daran ayay naxday, naxdintaa darteedna koomo ayay gashay. Koomadan marka goor ay ka soo bixi doonto annagu ma garanayno. Muddadaasi muddadaas ay ka soo bixi doonto inama oran karno. Waxaa dhici karta maalimaha soo socda inay ka baxdo, waxaa dhici karta caawa inay ka baxdo, waxaa dhici karta bilo iyo sannado inay qaadato. Marka intay koomadaa ku jirto, inuu hosbitaalka taallo oo tuubooyin lagu quudiyo waa lagu khasban yahay, ileen dee koomay ku jirta, afka wax kama cuni karto. Marka Umu Laara hosbitaalka ayaa sidaa loo dhigay. Ayadu arrinkan ay maqashay ay ka naxday gabadheeda darteed ayay kooma u gashay. Maskiintii Taaliye ahayd waxay samaysay ma garanayso. Hooyadeed xaalad adag ayay gashay, walaasheed sidoo kale waa la afduubtay. Abulaara wuu yaaban yahay. Waxa uu isleeyahay, musiibadan halka mar kugu habsatay maxay ahayd? Gabadhaadii lama hayo, meelay jaani cirib dhigtay, xaaskaagii kooma ayay ku jirtaa. Abulaara madaxu iska qabsaday, wuxuu sameeyey ma jirto. Gabadhiisi ma soo ceshan karo, xaaskiisa uu jeclaa hosbitaalka ku jirtaa. Guriga ayuu iska yimi, guriga ayuu iska fadhiistay, guriga qolkiisa ayuu iska fadhiyey. Hadal uu ku hadlay xataa ma aqoon Taaliya. Laakiin isla lambarkii Naadir ayaa soo garaacay ayadoo qolkeeda ku jirta.
Markay aragtay way ka qabatay. Wuxuu ku yidhi, haye, soo dhowow, waxaan ku hayaa inaan arrin kale aan ku xiiso gelinaya aan kuu sheego. Waxay tiri, walaalow, walaashay ma ila hadalsiin kartaa? Aa, walaasha ma kula hadalsiiyaa? Sug, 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 video callka furo. Video callka ayay furatay. Waxa uu tusay walaasheed, laakiin xaalka ay Laara ku sugneed, yacni xaal qof bini aadan ah uu daawan karo ama u adkaysan karo, qof damiir leh ma ahayn. Gabadha dhiig ayaa ka wada da'ayay. Si aan qof bini aadana loola dhaqmin ayuu ula dhaqmay. Waxay tiri, insaan wanaagsan ma tihid, walaashay iska daa, maxaad sidan walaashay ugu gelaysaa? Aa, walaashaa sidan may may, sidan way ku fiican tahayba. Bahashii uu soo qaatay biisadii. Wuxuu yidhi, haye, hadda ma midig baan aadaa mise bidix baan aadaa? Xaggee ka bilaaba, xaggee ka bilaaba? May, bidixdaa ka bilaabaya. Bidixduu ku dhuftayba, dhag, meel yacni gacanta hoosta, yacni gacanta dhanka faraha ah buu jeexay. Dhiig baa saa uga soo qulqulay ayadoo ujeeda. Haddana sug, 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 far baan jarayaa, far. Way naxday Taaliya. Walaalow, sidan ha ku samayn. Isagoo u jeeda ayuu walaashiisa u jeexjeexayay, iyadoo u jeeda yacni buu walaashiisa jeexjeexayay. Marba far buu in yar jaray, marba meel buu midi qaadanayay, wuu jeexay, mar bir buu qaadanayay, walaasheed ayuu la dhacay. Maskiinta Laara ana dhiigga ayaa sida uga qulqulaya. Taaliya markay aragtay way iska qaylisay, way iska oyday. Yacni walaasheed sida loo jirdilayo, jirdil jirdil dhaafay ayuu ku sameynaya ninkaasi. Axmaq caadi u ahaa, yani aan naxay, naxariis aanan qorayn. Way qaylisaa. Sidoo kale Laara qaylay ku dhufataa, walaashaydii xaa ii badbaadii. Dee maxay badbaadisaa? Walaashay saasaa loo dilayaaye. Marka taleefonkii ay iskaga jartayba, wuu adkaysan weyday. Aabbaheed marka wuxuu maqlay gabadhan qayladeeda, waa uu soo baxay, wuxuu u yimi Taaliya. Taaliya, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan oo dhan ugu qaylinaysaa? Waxay tihi, aabo, ma jirto maanta waxaan kaa qariyo, wax walba waan kuu sheegayaa. Hee gabadhayda, maxaa dhacay? Walaashay Laara waa la haystaa. Sidee wax u jiraan? Yaa haysta walaasha Laara? Xaalkay ku sugan tahay? Waxay tihi, aabe, walaashay Laara nin waalan baa haysta oo sayko ah. Ee waayahay, see wax u dhaceen? Waxay uga sheekaysay sheekadii bilow ilaa dhammaad. Waa uu yaabay Abulaara, yacni waxaan oo dhan kuma fakarayn. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay gabadhayda, ninkana aad leedahay waa nin yaro waalan xagga dhimarka uu yahay, ka waran haddii aan ku dhahno dee gabadhaan ku siinaynaa oo kugu daraynaa, aroos fiican baa kuu dhigaynaa, soo lagama yaabo gabadha inuu soo celiyo arrinka aqbalo? Waxay tidhi, aabe, u malayn maayo kan inuu arrinkaa yeelayo. Ee waayahay, maxaa xal ah? Waxay tihi, aabe, aniga xal ma hayo, garaac wiila marka iska daa, adiguna arrinkaa ku dhe, waxaa dhici karta arrinkaa inuu aqbalo. Waxay tihi, aabe, may, booliska aan u tagno aan u sheegno. May buu yidhi, haddii markii hore oo kuu degay oo kuu yidhi booliska ha u sheegin, ninkan waa inuu gabadhayda iga dilaa dhici karta, ee booliska waxba u sheegi mayno, aduu garaac arrinkaa ku dheh. Haye bay tiri. Taleefanka ayay qaadatay, waxay bilowday inay garaacdo ninkii Naadir ahaa. Naadir markay garaacday, Naadir baa yidhi, haye. Maskiinta Taaliya way daalan tahay marka, daal rafaad baa ka muuqda, maadaama walaasheed siliceeda, yacni dhibka walaasheed ay la kulmaysay habeenadaasoo dhan inta walaasheed maqnayd aysan soo seexan, daal daran baa ka maqnaa. Wuxuu yidhi, haye, walaasha muuqaalkeedii baa mar kale u xiistay. Ayada marka iska aamusnay, talo maxaa ku dhahdaa ninkasee walaasha uga badbaadisaa? Ayada qalbigeedii hal mar waxaanan filan ayaa kusoo dhacay, yacni qorshe aysan ugu talagelin baa la dhihi karaa. Way fakartay intay taleefon kula hadlaysay, qorshahan baaba kusoo dhacayba. Waxay tiri, i dhegayso, waan ogahay walaashay waa qof xun, way ku xumaysay, laakiin aniga adiga ayaan ku jeclahay, walaashayna si saa'id ah ayaan uga qurux badnahay. Ayada waad aragtaa, way iga da'weyn tahay, way iga falxun tahay. Aniga xataa walaashay anaa kugu diri jiray. Sababta kugu diri jiray ma kuu sheegaa? Hee, maxaad igu diri jirtay? Sababta kugu diri jiray waxa weeye aniga ayaa ku jeclaa, waxaa rabay in aan kaa fogeysto. Ayada anaa ku dhihi jiray ninkaa guurso, ninkan iska daa. Waxaa rabay aniga markii aan jaamacadda saa kugu arkay bilowgaygii, waan kaa helay, waan ku caashaqay. Aniga ayaa raba marka ninkayga mustaqbalka inaa noqotid. Xataa diyaar waxaan u ahay inaan kula baxsado meel allaale meeshaa rabtidna aan kula aado. Waxa uu yidhi, aa, qorshaa wadataa, waxaan wax macquula maahan. Waxay tiri, been kuu sheegi maayo, waa kuu dhaaranaya, walaashaydaasoo maahan, waan ogahay doqon weeye, hadalkayga ma qaadan, adiga waan kaa reebi waayey. Ayada anaa raba gacantayda inaan ku silciyo, haba iga dilinba, waxaa rabaa gacantayda inaan ku ciqaabo, weliba si daran aan ugu ciqaabo. Adigana anaa guurkaaga diyaar u ah, aniga i guurso, meeshaa rabtid ila tag. Aniga waxaa rabaa adiga inaan kula baxsado, isoo doono guriga igu imowte.
Waa uu yaabay. Hadda ma run baa sheegaysaa mise waa igu kaftamaysaa gabar yahay, mise waxaa rabtaa inaad iga faa'iidaysatid? Maayo bay tiri, kaa faa'iidaysan maayo, aniga adiga ayaan ku jeclahay. Aabbahay waan ogahay haddii aad u timaadid arrinkan uu ogaado inuusan aqbalayn, laakiin waxaan rabaa anigii adigu inaan isla baxsanno, meel dadka dhan ka fog yihiin aan isla aadno, meeshaa rabtid anaa kugula noolaanaya, adigu un haddaad diyaar tahay. Ayada wejigeeda markuu arkay, dee waa gabar ka qurux badan markii loo eego walaasheed Laara. Waxa uu yidhi, waaya tan doqonta ana maxaa ku sameeyaa? Tan doqontaa waxay tidhi, waan dilaynaa ayada, waan dilaynaa, dhib male, laakiin ayada sidaa iigu daa, waa iga taaban, waxbaa igaga dhufan, anaa garaacaya oo dilaya. Marka ayada waxay dareensan tahay ninkan psycho inuu yahay, nin yaro waalan inuu yahay. Yani qaabka ula hadlayso waa qaabka dadka psychoga ama dadka waalwaalan loola hadlo, dadka xaaladaha dhimirka ah qaba, maskaxdooda aan dhammaystirnayn. Haddii qaab kale ula hadli lahayd cara leh, waxaa dhici lahayd ama dhihi lahayd booliska kuu sheegayaa walaasheed inuu jarjari lahaa. Maadaama xaalka u dejisay tiri waa ku jeclahay, malabkaygii baa tahay, intaasaa ku ilaashanayay, wuu isbedelayba yarkii. Jacaylkii Laara wuu ka baxayba, jacaylkii Taaliya ayaa galay. Marka Taaliya iyadoo telefoon ku hadlaysa aabeed baa maqlay. Aabeed wuu yaabay, gabar yahay maxaad samaynaysaa? Waa maxay ninkan waxaad ugu sheekeynaysid? Aabe sug bay tiri, aniga iidaa, qorshahan anaa haya, qorshahan anaa fulinaya, aabe joog adugu bay tiri. Waayahay buu yidhi. Aabeed wuu aamusay. Waxay tiri, haddaba i dhegeyso, anigii adiga si aan iskula baxsanno waxaan u baahnaa inaad guriga iigu timaadid oo aad i kaxaysid. Wuxuu yidhi, macquul maahan, see guriga kuugu imaan karaa? Waxay tiri, i dhegeyso, aabbahay waad og tahay wuu shaqeeyaa, marka shaqada 2 maalin ayuu aadaa oo safar uu galaa aabbahay. Marka shaqadii ayuu aadayaa, safarka marka shaqada uu ku aadayana hooyaday baa raacaysa, oo isaga iyo hooyaday way isla safrayaan. Ninkan marka ma oga in gabadhan hooyadeed kooma ku jirta, wuxuu u malaynaya inay guriga joogto. Waxay tiri, maadaama isaga iyo hooyaday ay isla safrayaan, dee inta ay maqan yihiin aniga guriga igu imow, iga kaxay, waan israacaynaa, meeshaa rabtid ayaan isla aadaynaa. Wuxuu yidhi, see kugu aaminaa? Yani ninkan wuu feejigan yahay, wuu baqayaa. Waxay tiri, aamin, si kaliya laabaa kuu jeclaa, igu kalsoonow, jaceylkaygii baa tahay, walaashaysu anigu kuguma diri jirin. Tan doqontaa xataa haddii aad dhahdid waan khasab baa ku guursanaya, ku ogolaan mayso. Gabadhaas sidaa u quruxda badan oo ku jecel baad haysataa, maxaad cid kale ka rabtaa? Ninkii wuu soo qababay, baraf wuu noqday. Haa, waaya waaya, hadday saas tahay aniga ayaa imaanaya, aniga anaa kula soo hadlaya. Taleefon ku jaray. Aabbaheed oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi, gabar yahay, adimaad waalan tahay? Waa maxay waxaan aad samaysay? Waxay tiri, aabe idhegayso, aniga uun waxaa rabay ninkan inaan qanciyo. Ninkan waxaan ogahay inuu nin waalan yahay, waxaan hadda wuu aaminay, wuu isoo raadinayaa, marka qorshaan samaynaa bay tiri aabe. Aabaheed baa yidhi, sidee? Yacni qorshahan samaynayn waxa weeye bay tiri aabe, ninkan adiga iyo hooyo inaad baxdeen baa ka dhigaya. Ninkan wuu ogyahay adigu inaad shaqaysid, maalimaha shaqada aad waxaasoo dhan wuu la socdaa. Adiga iyo hooyo marka inaad safarteen baa ka dhigaya. Yacni mid dareewaladaada ka mid a u yeeraysaa, gaarigaa dhaqaaji baa dhisa, kaxay. Marka isaga waxaan dhehaya aabba wuu baxay. Markuu yacni gaarigu guriga soo geli raba gaarigiisa, waxaa dhehaya aabba hadduu baxaya. Isagu waa hubaal, baaritaan buu samaynayaa, meelahan uu imaanayaa, weydayn buu samaynaya, waxba uu eeg eegaya. Marka si qorshuu noogu hirgalo, waxaan ka dhigayaa inaad adiga iyo hooyo baxdeen. Adigana marka isdiyaari, ninkuu guriga markuu soo galo waan qabanaynaa, waan garaacaynaa, waxaana ku dhahaynaa noo sheeg halkaad ku haysid Laara, annagaa boolis ku noqonaynaa. Aabbaheed marka fikirkii ayaa cajab geliyey ay gabadhiisu degtay. Waxa uu ku yidhi, laakiin gabadhaydii, soo lagama yaabo shaydaanka xunka ah inuu adiga dhibaato kuu geysto? Soo ma dhici karto inuu ku dhibaateeyo? Waxay tiri, aabe, dhibaatadaasu dhib ma leh, aniga waxaa ii muhiim ah in walaashay ay ii badbaado. Walaashay marka waddo kasta ku badbaadi karto waa in aan sameeyaa. Aabbihii waayahay buu yidhi, gabar fiican baa tahay, maasha Allah, Ilaahay ku daayay aabe, Ilahayna qorshaha inagu guuleysiiyo. Waayahay bay tiri. Markaa ninkii baa soo wacay ahaa Naadir, wuxuu ku yidhi, dhegeyso gabarya, waan soo socdaa, isa sii diyaari, anigii adiga waan israacaynaa. Haye bay tiri, diyaar baan ahay. Marka isagu Naadirkan waa nin caqli badan, feejignaan ayuu ku jiraa. Intuusan marka guriga soo gelin, wuxuu bilaabay inuu dhinacyada iska eego, gabadhan inay wax diyaarsatay, inay boolis diyaarsatay, waxyaalahaas oo dhan buu ka taxadaraya. Isagoo eeg eegaya marka wiida ka haya, wuxuu arkay gabadhan aabbaheed gaarigiisa oo socday oo safray oo guriga iskaga tegay oo ka baxay. Isla markuu gaarigii ka baxay oo wax yar markuu gaarigii sidaa u dhaafay ninkii Naadir ahaa, waddada weyna uu gaarigii fuulay, taleefanka ayay la soo baxday Taaliya. Waxay ku tiri, Naadiroo, aabbay hooye hadda ayay baxeen, keligii ayaa guriga jooga, Guriga iigu imow. Naadir markaa wuxuu dareemay waxaanay sheegaysa in ay runtee tahay, maadaamuu gaariga gabadha aabbaheed uu arkay. Wuxuu is yidhi hooyadii iyo aabbihii way baxeen. Kadib gaariga ayuu soo kaxeeyey, laakiin gaariga wuxuu soo dhigtay meel guriga ka fog, waayo isaga ruuxiisa wuu taxadarayay oo feejignaan ayuu ku jiray. Waxa uu islaa amay gabadhan wax kuu qorshaysaa, amay boolisi wax kuu ballamisay, amay wax uun aduu qorshaynaysaa. Dareen baa ku jira marka ah gabadhan wuxuun inay qorshaynayso. Haddana saasay tahay, hadalladeedii macaanaa ay kula hadlaysay, waan ku jeclahay, waan isguursanaynaa, waxaas ayaa niyaddiisa kasoo dhex guuxayay. Wejigeeda quruxda badnaana wuu u muuqday. Taleefankeedii ayuu wacay, wuxuu ku yidhi guriga bannaankiisa ayaan kugu sugayaaye, waa in aad bannaanka u soo baxdaa. Waxay ku tiri maya, guriga gudaha u soo gal. Wuxuu yidhi may u soo geli maayo, bannaanka u soo bax. Maxaa gudaha u leedahay u soo gal? Ma gudaha wax igu qorshaynaysaa? War adiga, aniga waa ku jeclahay, qof dartaa u dhiman karta ayaan ahay, see wax kugu qorshayn karaa? Ee waayahay, bannaanka u soo baxda dartee u dhiman karta ood jeceshahay, jaceylkayga dartii bannaanka ugu soo bax. Waxay tiri i dhegayso, adiga nin caqli leba kuu malaynay, doqon baa tahay ileen, maxaad sidaa u leedahay? Ma iga xanaajinaysaa? May, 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 aniga shandad weyn oo dhar aan ku diyaarsaday, alaabtayda aan ku diyaarsaday ayaa guriga ii dhex taalla. Shandaddaa marka aniga ma qaadi karo, qof ila qaada ayaan u baahnahay. Ee kaale adigu guriga soo gal, soo dhaqso intaynan cidna arag, shandaddaa kaale ila qaad oo aan bannaanka u saarne. Haye buu yidhi. Siduu u ordayey isagoo dhinacyada eegaya oo taxadaraya, ilbaabka waxay tiri wuu furan yahay, soo riix, gudaha soo gal. Ilbaabka iyadaa sii furtay, ilbaabkii uu riixay, gudaha ayuu usoo galay. Markuu gudaha soo galay oo guriga dhexdiisa yimi, dhinacyada ayuu eegay, wuxuu arkay shandad meel taalla iyo Taaliya aanan meesha taagnayn. Isagoo markaa wuxuu ku qayliyay Taaliya ku aawe, meesha aan ka cararno, aan soconno. Waxa uu maqlay laakiin naqaska gaarigiisa oo baxaya, yacni naqaskii taayirada oo baxaya. Marka gaariga meel aan guriga waxba u jirin oo guriga u dhowood, yacni dhowr tallaabo oo keliya u jirta, ayuu gaariga ku baakintay. Markuu bannaanka is yidhi sidaa u eegna, wuxuu arkay Abutaaliya oo yacni midi wata, Abulaara oo midi wato, gaarigii taayiradiisa banjarinaya, midida gelgelinaya. Gaarigii markuu sidaa u eego, Abutaaliya ku fororsa, war maxaa samaynaysaa uu ku yidhi, wuxuu ka war helayba ul madaxa kaga dhacday. Kadibna gadaal gadaal ayuu u dhaxay, halkaaga gabista ah ayaa ul kaga dhuftay. Markuu soo eegana wuxuu arkay qofka usha ku dhufatay in ay Taaliya tahay. Adiga waad i khayaantay, walaashaa waan dili doonaa. Isagoo sidaa le waxaba kusoo boodayba Abulaara, midi ayuu qoorta ka saaray. Waan ku gowracayaa buu yidhi, gabadhaydii waa inaad ii sheegtaa halka aad geysay gabadhaydii. Waxa uu bilaabay inuu qoslo. Marka Abulaara wuxuu ku yidhi Taaliya waxa ii keentaa xarig. Xarig ayay u keentay, guriga uga soo qaaday. Waxay bilaabay inay lugaha iyo gacmaha ay ka xirxiraan, kadib ay garaacaan, ay ku dhahaan sheega halka ay Laara joogto. Laakiin ninka nin caadiya ma ahan, wuu qoslayey. Gabadhiinaa rabtaa halkay joogto inaad ogaataan, suuragal maha Laara inaad ogaataan halkay joogto. Laara way dhimanaysaan, aniga haddaad dishaan ayadu noolaan mayso, sidee ku helaysaan? Qosol wuu iska qoslaaba markastay garaacaan, halkii laga rabay dee inuu xanuusto oo dhaho waa garaaca iga daaye, waxbaa inii sheegay. Dadka caadiga ah sida u dhaqmaan, isagu maba dhaqmaynba, qosol buu ku dhuftaa, qof jugtu wax ka tarayso maba ahaynba. Marka ayay dheen waxaan saykooga waxba kama soo saari karnee, waa inaan booliska wacnaa. Booliska ayay la hadleen, taliya Suleybaan ayay la hadleen. Waxay u sheegeen ninkii gabadhoodii afduubtay iyo ninka ahaa Haani kii afduubtay inay hayaan. Markiiba booliska ayaa yimi, ninkii Naadir ahaa waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi haye aawe baa liyi, aawe gabadhi Laare ahayd? Ma garanayo buu yidhi, ma garanayo. Marka waxaa loo yeeray Abuhaani oo waxaa u sheegay Abulaaro in ninkii dee Laara iyo Haaniba kaxaystay in uu gacanta ku hayo. Markii yare la cadaadiyey, su-aalo yacni qaab dadban oo yacni dadka saykooga ah la weydiiyo camal la weydiiyey oo dembaarihii uu weydiiyey oo lagu yidhi Haani aawe, wuxuu yidhi xaqiiqada inii sheegay, Haani soo maaha, Haani anigu waan dilay, qoortaa ka jaray. Waayahay, Laara aawe? Laara anay xiran tahay. Laara xaggee joogtaa? Inii sheegi waayo buu yidhi meeshay joogto, ina ogeysiin maayo. Waan ku baryaynaa noo sheeg. Ma ina ogeysiin maayo. Dembaarihii baa wuxuu yidhi aniga ii daaya. Qol gaara oo qolka dembaarista ayuu la galay. Dembaaraha marka dembaare caqli badan buu ahaa, wuxuu garanayay sida wax lagaga soo saaro dadka yacni dhimirka ah, yacni dadka xaaladaha nafsiga ah qaba. Dembaarihi baa wuxuu ku yidhi adiga beenaale ayaa tahay. Waxa uu yidhi ninka aad sheegaysid Haani ah wax aad dishay ma leh. Haani waan dilay baa tiri, laakiin adiga ismoodsiiyey, niyaddaada waxay kuu sawirtay inaad Haani dishay. Haani wuu nool yahay, wuuna bad qabaa, annaguna waan soo helnay.
Wuu yaabay markaa, macquul maahan, aniga waan dilay, anaa gacantayda ku dilay, waan bireeyey, qoorta waan ka jaray, ayuu ku qayliyey. Adina waxaan kuu sheegnaa, waxaana sheegaysid waa been. Haddaad dishay, xagee ku dishay? Xagee meydkiisa geysay? Annaga inuu nool yahay uunbaa noo cad. Anaa runta inii sheegayaa, waxaan geeyey gurigii qadiimiga ahaa iyadii ee laheed ee digaagga lagu dhaqi jiray, meesha digaag ka shaqaysa dhanka beerta ah ayaan qabto ku aasay, halka ayaa meydkiisa geliyey. Haye waaye, haye Laarana gurigaas ayaan qayb kaga xiray, halka ayaan ku jir dilayay. Yani ninkii wixii oo dhan buu qirtayba. Intaasna waa inta dembi baaruhu uu ka rabayba. Qaaba kana waa qaabka su'aalaha loo weydiiyo dadka xaaladaha dhimirkaa qaba, yani dadka saykooga ah oo yacni dilaayaasha ah. Marka maadaamuu intaas jawaab uu ka helay, dembaarihii ciidankii ayuu wuxuu yidhi, waa inaad socotaan, gurigaa taga. Markaa wuxuu weydiiyey, xaggee ku yaallaa meesha aad ku aastay? Wuu sii tilmaamay meesha xataa ku aastay. Booliska waa loo diray, halkaa ka raadiyaa la yidhi. Marka Lara iyo gabadhii ahayd Taaliya way raaceen. Abuhani wuxuu ka war helay dee wiilkiisa in la dilay. Ad buu uga xumaaday, yani isagu ismaba lahayn marnaba wiilkaaga la dilay, isku ooy, wuxuu sameeyu garan waaye. Lara iyo Taaliya marka ay raaceen booliska gurigii bay tageen meesha ugu tilmaamay. Waxaa la bilaabay marka meel beerta agteeda oo ciiddeedu jilicsaneed, weliba dee ciiddeedu ahayd ciid loqoday, waa la dareemi karaaye, ciid mataqaanaa ooliyo meesha iska taalay, ciid hore ahayd. Ciidda markii la qodo waa ciid cusub oo markaad bannaanka saa usoo dhigtid waad arkaysaa inay ciidata new tahay. Marka meeshii ayaa la arkay, meeshii ayaa la faaray. Meeshii markii la faaray waxaa laga helay jirkii oo gaar ah iyo madaxii oo gaar ah, maadaama madaxa ka gooyey, isagii oo meyd ahaaniba meesha laga soo saaray. Gurigii marka gudaha waxaa u galay Abulaara iyo gabadhii Taaliya ahayd. Markay gudaha u galeen waxay arkeen Laara oo xirxiran oo yacni dhiig ku qubaysatayba, meel walba dhiig uu ka dareerayo, guriga dhan meesha ku xiranta wada dhiig ay tahay. Ayagu markaa way ku ordeen, waxay isdheheen Laara xaalkeeda waa caadi, yacni wax dhib ah ma qabto, way ku ordeen. Laakiin mid ka mid ah askartii oo dhanka Laara yimi ayaa wuxuu bilaabay inuu eego. Waxuu bilaabay halkaa qoorta ah arteriga ku jira inuu gacanta saaro, uusan bal inuu shaqaynayo in kale. Wuxuu arkay inuusan shaqaynayn, yacni arterigaasi shaqadii uu gabay. Wuu yaabay markaa. Haddana wuxuu bilaabay inuu isha eego, sababta isha waa meesha ugu dambaysa laga eego qofku inuu dhintay in kale. Iftiin yar buu ku ifiyey. Iftiinka yar marka haddii isha inta yaroo kaamirada ah, inta yarta ah ku jirta, haddii ay samaysato inay libiqsato, yani tooshka uma adkaysan karto ama iftiinka uma adkaysan karto. Haddii libiqsi samayso ama wax yar libiqsato, waxay caddaynaysaa qofkaas inuu nool yahay. Haddii libiqsan weydo, yani waxay caddaynaysaa qofkaas inuu dhintay. Waa meesha ugu dambeeyo oo qofka lagu ogaado inuu meyd yahay, markii laga soo tago arteriyada iyo in kan gacanta iyo kan qoorta iyo meelaha la eego. Marka markuu eegay askarigaas, wuxuu hubiyey in ay Laara dhimatay. Isla markaasna wuxuu u sheegay Abulaara iyo Taaliya in Laara ay dhimatay. Arrinka ayagu ma xaqiiqsan. Taaliya macquul maaha bit, walaasha way nooshahay, Abulaara way nooshahay. Markiiba waaxdii gargaarka degdega ahayd ayaa la wacay, ambalaasta ayaa meesha timi, meydkiina meesha waa laga soo qaaday, Laara meydkeediina meesha waa laga soo qaaday. Sidii loo waday markaa hosbitaalka ayaa la geeyey. Laara meydkeedii markaa dhakhaatiirta ayaa lagu wareejiyey si ay dhakhaatiirtu u xaqiijiyaan Laara inay dhimatay inay nooshahay. Dhakhaatiirta markii baaritaan ay ku sameeyeen, waxay xaqiijiyeen Laara inay dhimatay, sababtay u dhimatana ay tahay dhiig la'aan, maadaama gabadha ninkani yacni jirdil xoogan buu u geystay, laakiin dee meelo halisa kuma dhufan. Ee dhibka waxaa keenay markuu yacni middo ku saraba ama shay gacanta kaga gooyaba, dhiig baa ka baxayay gabadha. Marka meeluhu sarsarayay dee arteriyaa ka mid ahaa, arteriyadii baa go'ay. Dee arteri yar hadduu go'ana ama xidid hadduu go'o, dhiiggu joogsami maayo. Marka gabadhu dhiiggaa faraha badan ee ka baxay awgii ayay u geeriyootay. Marka Laara meydkeedii iyo Haani meydkiisiba labadii waa lasoo qaaday, isku mar baa la wada aasay oo yacni laba qabriyoo kala gooniya lagu aasay. Labadii lamaanaha ah oo isku doonanaa oo isguursan lahaa aaskoodii ayaa hal mar la wada qabtay, tacsidoodiina hal mar baa la wada sameeyey. Ninkii waxaa kuu soo haray dhibkan geystay ee ahaa Naadir. Naadir isaga waa la xiray. Maadaama la xiray, isagu wuxuu ahaa maxkamad suge maadaama dilkan geystay. Laakiin qisadu maadaama waqti dhoweyd ay dhacday, xukunkii dilka ahaa weli laguma ridin. Xukunkiisa dilka ah mid sugaya ayuu ahaa. Waxay u badan tahay haddii loo eego yacni xaaladihiisa nafsiga ah oo ninkani uu qabo in loo eegaa dhici karta, ama waxaa dhici karta in xabsi daa'in lagu xukumo, ama waxaa dhici karta dil in lagu xukumo. Laakiin janaalo qaar oo qisadan soo dhigay waxay sheegayaan ilaan hal janaal oo keliya qisooyinka ma soo dhigaan.
Sababtaa qisadan oo kale marka saa loo soo dhigo, janaalo kalaa soo dhiga oo janaalo kala duwan baa waxay dhici kartaa qaabab kala duwan inay uga sheekeeyaan. Marka janaalo qaar markaan eegay isla qisadan soo dhigay aan hadda warinayo oo Carbeed, janaaladaas qaar waxay sheegayaan in ninkan lagu xukumay xabsi daa'im, laakiin ma hubo. Janaalo qaarna waxay sheegayaan in weli uu yahay maxkamad suge. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kuu soo hartay Ummu Lara. Ummu Lara maadaama hosbitaal ku jirtay bilo, ay hosbitaal ku jirtay bilo kadib xaalkeedu iska soo roonaaday, xaalkeedii uu iska soo yaro fiicnaaday, laakiin ayada xanuunka gabadheeda weli wuu hayaa. Gabadheedii dhibaatada loo geystay, Taaliya walaasheed waxa ku dhacay way rumaysan la'dahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabada qisadaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aan wax badan ka baran karno, wax badan aad ka faa'iidi karno. Badanaa marka qof qalbiga ha ku ciyaarin, yacni qof dheeldheel ha ka dhigan, dheeldheeshu dhibaatada ayay leedahay. Hadda gabadhan Laara ah haddaysan ninkaa ku ciyaari lahayn, dhibkan oo dhan ma soo gaari lahayn. Haddii markii kow ay diidi lahayd, wax dhibaataa ma imaan lahayn. Walaasheed Taaliya si fiican bay ula talisay, taladii bay qaadan weyday. Waxaa la yidhi wax wax badan ku siiya waad aragtaa, laakiin wax kula taliya way yaryihiin. Marka badanaa talada dadka kale waa inaad aad u dhegaysataa, oo talo uu qofku siiyey aad eegtaa. Talada hadday saxan tahay waa inaad qaadataa, waa inaad meelo fara badan ka eegtaa, ma adigaa khaldan ma qofkaas saxan. Hadday Laara sidaa samayn lahayd, maanta way badbaadi lahayd. Laakiin khaladkeeda ugu weyn ay gashay waxay ahayd shakhsi aan lagu ciyaarin ayay ku ciyaartay oo qalbigiisa jacayl ku abuurtay, laakiin jacaylka ayada way eeday, nafteeda ayay ku weyday. Marka idinkana arrimahaas oo kale iska ilaaliya. Dadka qaar dad aan lala kaftamin oo lagu ciyaarin, saaxiib saaxiib iyo walaal walaal baan kaa dhiganayay, sheekada dad aan qorin baa jira oo wax walba yacni jacayl u haysanaya, hadhowdii jacaylkiisa aan lagaa fujin karin. Marka jacaylka qaar halistiisuu leeyahay, dhimbil daba adoo gacanta ku haya weeye. Sooma arag xataa geygan Soomaalideena waxyaalahan qaar way ku dhacaan geygeena Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa wiil gabar uu jeclaa dartii dhibaato isugu geysanaya, ama gabar wiil dhibaato isugu geysanaysa, ama qofkii uu jeclaa dhibaato u geysanaya. Soomaalida dhexdeeda ka dhacda, iska badaa wadamada Carbeed yaana isla aadima, Soomaalida dhexdeeda ayay dhibaatadaasi ka dhacdaa. Saaxiibayaal, waxa uu sameeyey ninka Naadir ah oo ku sameeyey Laara muu ku saxsanaa mise uu ku khaldanaa? Haddii aad adiga booska Naadir aad ku jiri laheyd, Laara aad caashaqi laheyd, ay sida Naadir ay ku samayso kale kugu samayn laheyd, maxaad samayn laheyd? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan sida maalin dhaafka ah channelka aan ugu soo gelin doono. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.